Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta gaaray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo sheegay inuu u tanaasulay danta dadweynaha maamulkaasi. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa duleedka Cadaado kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo kaga maqnaa Dhuusamareeb saluug uu ka qabay hanaankii doorashada Galmudug ay garwadeenka uga ahayd dowladda Soomaaliya oo horay uu ugu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo bulshada iyo madaxdii soo dhoweysay la hadlayay ayaa sheegay in danta shacabka Galmudug uu u tanaasulay, islamarkaana uu qeyba ka noqonayo dhismaha adeegyada horumarineed ee deegaanada Galmudug.
Waxaan rabaa inaan reer Galmudug u sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, alkhilaafu fitna waalfitnatu ashaddu min alqatl. Qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaa la rabaa. Annagu waxaan soo dhisinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqnayn, xoogaa yar bay ahaydoo kululaysee. Haddana waxaan rajaynayaa odaygii waa tanasulay, waa la tuurayaa la odhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada. Dadku ma tirin aqaan anugu, wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogtoo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitir baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato, dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo. Ya rag badanoo meesha joogow, war igu soo taakuleeya, waa shilaafada ka daaya. Warku waa inoo dambeeyaa, habeen dambe iyo mar baan xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug waa mid laba maaha saacaddan laga bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin rag badanoo meesha jooga oo aan.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddooyinkan waday dadaalo lagu xalinaya siyaasiyiinta saluugka ka qabay doorashadiisii, waxaana horay uu Dhuusamareeb ugula kulmay ee xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga falceliyey doorashadii loo doortay Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta madaxweyne Xaaf ee Dhuusamareeb ayaa noqonaysa dhammaadka khilaafkii siyaasadeed ee Galmudug ka taagnaa. Ha yeeshee waxaa deegaanada Galmudug dibad joog ka ah hogaamiyaashii Ahlu Sunna, kuwa oo aan la ogeyn go'aanka ay qaadan doonaan. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Dhuusamareeb.